Assalaamu calaykum. Arrinkan oo kale weligaa ma la kulantay? Hadaf ayaa degsatay, laakiin waxaa kugu adkaatay in hadafkii aad u beddesho ficilo yaryar ama caadooyin yaryar oo aad maalinka samayn karto. Badankeena waxaa leenahay hadafaa jirto, waxyaaba waxaa jirto aan maskaxda ku haysano, waxyaaba waxaa jirto inoo sawir aan inaan ka shaqeyno. Mathalan, hadaf aad rabtid inaad qabato 90 bilood ku xigta oo kale. Maya ee waxaa jiro hadaf guud oo aad rabtid inaad sanadka aad xaqiijiso. Laakiin waxaa kugu adag in hadafkaasi oo sanadlaha ah inaad u beddeshid ficilo yaryar ama habits yaryar oo aad maalinka samayn karto. Waxayna ka mid tahay caqabadaha ugu badan ee aan kala kulmo ama ay la kulmaan dadka aan coaching ku sameeyo. Maanta waxaan kula wadaagayaa labo framework ama labo ficil ama labo farsamo. Labadaas oo aad tijaabin kartid, kuwaasoo kaa caawin doonta in hadafkaada oo u bedelatid ficilo yaryar ama caadooyin ama workflow, kuwaasoo kaa caawin karo inaad hesho wax aad joogtayso iyo wax aad samayso iyo qaab u samayso. Taasna waxay ku saamaxaysaa in marka waakas uu kuu bilaabso wax kasta marka la gaaro inaadan ka fikirin sidee hadafkayga ficil ugu bedelaa, laakiin keliya ay ku harsanaan doonto in ficilkii aad samayso. Haddii aad isku cusubna, magacayga waxaa la Maxamed Mursal. YouTube channelkana waxaan kusoo gudbiyay mowduuc la xiriiro life coachinga, gaar ahaan productivity-ga. Dadka waxaan ka caawiya inay noqdaan qof dad productive ah ama wax soo saar leh. Fadlan haddaa kugu cusub ahay ama channelku kugu cusub yahay, subscribe saar, ee notification-kana furo si aad muuqaal nooc ay kusoo gaaraan. Sidoo kale like saar, commentigaada fiicanna qaybta comment igu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaba aan usoo laabana inaan sii wadno mowduucina maanta. Okay, waxaa meesha igu qoran laba framework igu qoran. Labada framework aad aad u qurux badan yihiin. Waxaa u isticmaali kartaa inaad ku dabaqdo ahdaafta aad ka shaqaynaysid, kuwaas oo inaa maaragtay kaa caawin inaad kala jebisid oo aad samaysid. Laakiin ka hor inta maaragtay labada farsamo aan kula wadaagin, waxaa rabaa inaan aad u caddeeyo. Waxaa u baahan tahay horta kow in hadafkaada uu kuu cad yahay, in claritygaada ay kuu cad yahay, in meesha u socota ay kuu cad yahay, in hadafkaada uu waadix uu yahay. Haddii hadafkaada uusan kuu caddeyn, somehow labadan qacda inaad isticmaashid way kuu adkaan doontaa, laakiin at least waxaa ka faa'iidaysaa. Hadaf marka see u caddayn karta? Ani waxaa aaminsanahay in aad samaysto markii hadaf aad degsanaysid, hadafka waxaad keliya ku jaangooysaa 90 beri, 90 days keliya. 90 beri waxay la mid tahay saddex meelood marka sanadka loo qaybo afar meelood meel ka mid ay ka mid tahay. Marka yani waxaad samaysaa keliya in aad u qaybiso sanadka afar meelood, kadibna meel walba aad yani ay ku ahaato 90 beri oo kale. Marka waxaan ka wadaa, haddii hadafka aad soo cadaysay, waxaan toos u geli karnaa in maaragta aan kula wadaago labada framework oo aad isticmaali kartid si aad maaragta ugu dabaqdo kala jebinta ahdaaftada. Midkood waxaa la dhahaa BARA, B for Ben, A R A, BARA la dhahaa. BARA asalkeeda waxaa iskale ama waxaa soo develop gareeyay nin la yidhahdo Tiago Forte. Tiago Forte nin isna sidoo kale productivity ka hadlo, YouTuber sidoo kale ah oo qoraan ah. Wuxuu u isticmaalaya waxa la dhahaa knowledge management ama maareynta aqoonta, laakiin waa nidaam fudud oo adiga xataa isticmaali kartid, kaasoo kaa caawinayo in hadafkaada uu ku kala shaandheeyo, uu ku dejiyo, uu ku nidaamiyo, uuna ku qurxiyo. Haddaba marka aad toos u galna kala jebinta afartan eray, afartan xaraf wax laga soo gaabiyey. BARA waxaa laga soo gaabiyey B, waxaa laga soo gaabiyey waxa la dhahaa projects, A waxaa laga soo gaabiyey areas, R waxaa laga soo gaabiyey resources, sidoo kale A na waxaa laga soo gaabiyey archives. Marka maxaa laga kala wadaa B maxaa? Marka waxa ugu horeysa waxaa waaye hadafkaada marka waxaa u kala jebisaa projectyo yaryar, mashaariic yaryar oo small ama short term goals ah, ahdaaf waqtigood gaaban yahay oo kale oo kala jebi. Mathalan, ka soo qaadbo in ma aragtay ahdaafta oo kale waxaa ka dhigi kartaa in aa mathalan aad 3 bil soo socoto inaad qorto buug oo kale mathalan, haday suurtagal tahay, inaad ma aragtay film aad duubto, in mathalan aad ka shaqeyso barashada xirfad cusub oo kale, ama in ma aragtay aad sameyso xitaa ina webinar aad sameyso mathalan soo qaadi kartaa. Marka waxa uu marka middaa marka project waxaa waaye hadafkii aa qeybaha u kala jebin karta. Waxaa in hadafka inaad soo qabatid aad sii kala jebisid, mise in okay ina hadaf nafti kale ay ku ahaato project wax 90 bir aad samayn kartid maxaa waaye oo purpose-kaada iyo hadafkaada weyn ka qayb qaadanaya. B A marka B waxaa ku xigta areas. Hadafka aad dooratay ama ahdaafta aad dooratay, dhowrka xaba ah aad dooratay, meelaha oo noloshaada ka mid ay soo hoosgalayaan maxaa waaye? Mathalan, haddaan dhahdo projectka waxaa waaye inaan jimicsi sameeyo, inaan maaragtay sidoo kale aan salaadaha masaajidka ku tugto oo kale. Iyo sidoo kale haddaan dhahday project oo kale waxaa waaye in aan saleska kor u qaado. Area marka saxa soo hoosgalaya maxaa waaye? Exercise waxuu soo hoosgalaya health, sales wuxuu soo hoosgalaa work. Tii kale ayadana sidoo kale ahayd in ma aragtay cibaadada salaada inaad masaajid aad ku tugtid waxay soo hoosgalaysaa Qaybta spirituality, cibaadada soo hoosgale. Marka ilaa saasoo kale u kala qaybisa. Bida waxaa dhana project, ana waxaa areas waa kusoo gudub. Marka e marka waxaa lagu xigay wax la R ku xigta. R-ta waxaa waaye resources. Resources maxaa la wadaa? Waa maxay waxyaabaha u baahanta? Waxaa waaye si hadafka u xaqiijiso projectyada aad soo sheegtay, saa u xaqiijiso waxyaabaha qalabka u baahanta maxaa waaye? Ma qof inuu ku caawiyo u baahan tahay? Ma buug ayaa akhrinaysaa? Ma podcast aad dhegeysanaysaa? Ma coach aad la shaqaynaysaa? Ma PDF u baahan tahay? Ma muuqaalo u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? U kala qaybisa. Ma soo soconaysaa? Waxaa jeclaa archives. Archives waxaa laga wadaa, ma ogtahay, nolosha ma wada ahan hadaf keli aad ka shaqaynaysid. Marka ahdaafta kale kuu taalo oo meel kuga xareysan, ama hadaf hore uga shaqayn jirta oo kale ha ahaadaan, ama ahdaaf socdo oo laakiin haddeerta aan muhiim ha ahaadaan, kuwaas ina meel gelis aa xareysid, aa marka aad dhigtid meel dhigtid. Taasi macnaheedu waxaa si aysan kuu qasin, laakiin ay yihiin keliya wax aa store garaysa aa meel aa dhigtid. Ma garat? Mathalan, marka aad si soo koobo, hadafkaaga waxaa u kala qaybisaa ahdaaf yaryar oo la dhahayo project u kala qaybi. Project kasta aad sheegto waxaa ogaataa meeshuu gala intee waa, areas uu gala intee waa, ma work miya, ma health miya, relationship miya, intee gala. Project kasta aad soo sheegtay waxaa qortaa waxyaaba u baahanta qor, resourceska u baahanta qor, qof ma buug ma cashar waxaa u baahanta. Archives maxaa waa? Haddii noloshaada qaybihii kale muhiimka ahaa ayaga qor, waxaa leedahay kuwan waxay ugu jiraan story ku jiraan, ayaga waa soo baxsan doonaa. Marka qaybtan waxaa waaye qayb aad u isticmaali kartid in aad ku maareyso ahdaaftaada oo u kala jeedin karto caadooyin yaryar aad joogtiin. Marka caadooyinka maxaa waa? Projectyada waa ama meel baa samaynaysid. So haddii ka mid haddii kale kugu adkaaday, mid kale jiro hawlwelin. Kan kale waxaa la dhahaa GHS. G waxaa laga soo gaabay waxa la dhahayo goal, H waxaa laga soo gaabay waxa la dhahayo habit, S na waxaa laga soo gaabay waxa la dhahayo system. Marka bal aan sharaxno afartan saddexdan eray waxaa laga soo gaabiyay. Marka hore, tallaabada ugu horreysa aad samayn karto waxaa waaye in aad caddayso waa maxay hadafka adiga aad rabto. Maxaa rabta inaad xaqiijiso? Number one, oo waxaa rabta inaad saleska inaad kor u qaadi maa rabtaa? Ma skill inaad baratida rabtaa? Ma shaqadaada inaad xil hore tagta maa rabtaa? Ma productivity-gaada rabtaa? Waa maxay hadafka? Ama tallaabada labaad ayadan aad samaynayso waxaa marka hadafka aad caddayso inaad qorto waxa la dhahay core activities. Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee ku gaarsiin karo hadafkaas inay noqdo? Waa maxay? Marka ayagana aad qortid kadib, waxaa isweydiin sidee core activitieskaas aa ugu bedeli karaa caadooyin yaryar. Kadibna waxaa samaynaysaa in aad core activitieskaas ama waxyaabahaas maaragtay oo aa ugu bedeshid caadooyin ama systemyo oo aad maalinka samayn karto, kuwaasoo kaa caawin karo inaad hore u sii socotid, inaad sii kala jebisad, kadibna inaad mar walba dabagal aa ku samayso. Marka inaad hadafkaada u bedesho wax la habit, haddii uu fudud yahay oo habit loo bedeli karo. Mathalan, haddii wax oo kale hadda qora oo kale, hadda buug aad qoraysid, habit aad ka dhigi karta, easy waay, because waxaa leedahay maalin kasta waxaan qoraa 500 oo erey. So good. Marka habit aad ka dhigtid kadib, marka waxaa ku celinaysaa in shantaasi boqol oo erey maalin kasta aad samayso. Haddii laakiin shanta boqol oo erey ay ku shaqaynayn, waxaa samayn karta lahay system inaad samaystid, in maalmo gooniya aad wax kasta, maalin kasta oo gooniya, in wax kasta oo gooni aad samaysid. Mathalan, haddaad dhahayd oo kale, haddaad rabtid inaad sales kor u qaatid, waxaad samayn kartaa maalin kastoo Sabti oo muuqaala duubaa, maalin kastoo Axada muuqaala qoraa, maalin kastoo Isniin aan dada la hadlaa, maalin kastoo Arbaca ana waxaa waaye dadka la hadla, dib u fiirin hasoo kale inaa waxsoo kale waxaa la workflow ama system. Laakiin haddii caadi uu ku hadafka la caddayn karo, core activity ama waxaa waaweynka habit u bedel. Marka ka marka aad aad u fududahay goal habit system, GHS. Goalkaada maxaa waaye? Goalkaada u bedel habit. Haddii habit u bedeli weyso, soo qaad goalkaada, waxaa u bedel system, bedel maalin maalin goal u samee. Marka waxaan rajeynaya in labadan qodob aad ka faa'iiday ama aragtay haddii aa ku dhib qabtay qaabka u bedeli lahayd, ama maxaan ku dhahaa goalskaada aa ugu bedeli lahayd caado yar aad samayn lahayd. Waxaan rajeynayaa wax uun ka faa'iiday aad dabaqi doonto. So haddaa su'aal aad qabtid, haddaa fahmi weyso, haddii ma aragtay aad caawimaad dheeriya, fadlan qaybta commentiga ama qaybta description box muuqaalka waxaa soo raaciyey WhatsApp numberkii, kaasi aad sidoo kale ku booking garaysan karto kulamadeeda coachinga iyo barnaamijka kale aad ku iibsan kartid haddaad jeceshahay inaad maaragtay oo dhiib le u gashid, aad rabtid inaad productivity-gaada kor u qaadid. Waxaan ku rajeynaya mustaqbal qurux badan iyo dadaal qurux badan iyo adigoo productive noqday. Sidaas iyo nabadgelyo.